Waay, bismillaah. Dagaallo ayaa kasoo cusboonaaday gobolada Salal iyo Awdal. 2 maalmood oo xidhiidh ah dagaallo ayaa ka socdo agagaarka degmada Lughaya iyo guud ahaan gobolada Awdal iyo Salalba. Yaa tolaayduna aad ayay u badan tahay oo abaabul ciidan oo aada u xoogan ayaa halkaasi ka socda. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey beelaha halkaasi ku dagaalamaya, doorka xukuumadda Somaliland ay ku leedahay iyo waxyaabaha la isku hayo iyo sababaha heshiisyadii halkaasi ka dhacay ay midho dhal u noqon waayeen ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan dhanka kaleeto dul istaagi doonaa maamulka Waqooyi Bari oo qaaday tallaabo aan la filaynin. Qaybo ka mida gobolka Sanaag, weliba qaybtiisii ugu dhaqaalaha badnayd, ayay gacanta ku dhigeen ciidamada taabacsan ama ciidanka maamulka Waqooyi Bari. Waqooyi Bari ayaa hal mar la soo baxday tactico iyo weliba guulo waaweyn oo midho dhal noqday oo sidii loo qorsheeyey ay wax ugu qabsoomeen. Bal iyadana deegaanada Waqooyi Bari ay gacanta ku dhigtay iyo guulaha isdabajoogga dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay, iyo Somaliland iyo maamulka Puntland oo horey ugu heshiiyey inaysan Waqooyi Bari soo gaadhin gobolka Sanaag, dhabarjabka ku dhacay iyo wejigabaxa ay kala kulmeen deegaanadan oo horey ay ugu heshiiyeen in laga ilaaliyo maamulka dhexdooda ku jira ee Waqooyi Bari ayaan soo qaadan doonaa. Soo dhawaada idinkuna, aragtidina igula wadaaga qeybta commentiga. Aan ku bilaabe, labadii maalin ee lasoo dhaafay dagaallo horleh ayaa dib uga qarxay gobolada Awdal iyo Salal. Beelaha walaalaha ee deegaanadaasi u badan ee wada degan ee Godobiirsi iyo sidoo kale Ciise ayaa halkaasi ku dagaalamaya. Saaka ayuu dagaalku ugu cuslaa, wuxuuna ka dhacay duleedka degmada Lughaya ayuu ka dhacay. Laba maleesha beeleed oo labadaasi beelood ka soo jeeda ayaana halkaasi ku dagaalamay. Ku darsadee, maamulka Somalilandna qeyb ayay ka yihiin hurinta colaadda iyo dhibaatada halkaasi ka taagan. Deegaanadan hadda lagu dagaalamay, deegaano aan ka dheerayn ayaa shalayta uu ku sugnaa wasiirka amniga ee maamulkaasi Somaliland iyo sidoo kale xubno kale oo xukuumadda ka tirsan, waxayna halkaasi ka wadeen caleemasaar uwaas ama nabadoon ay halkaasi ku caleema saarayeen. Ha caleemo saaraane, nabadoonka la caleemo saaraya qaabka xafladaasi ay u dhacaysay waxa uu ahaa mid ka baxsan arrinta meesha taagnayd ee ka socotay, ka baxsan bay ahayd. Abaabul iyo hadallo nacayb ah oo bulshada isku dhufasho ah ama labada beelood ee markaasi Godobiirsi iyo Ciisa ayay halkaasi ka jeediyeen isimadii dhaqanka ee ka yimid dhankan kale ee gobolada waqooyi ama dhankan Hargeysa ka yimid iyo sidoo kale maamulka ama mas-uuliyiintii xukuumadda ka tirsanaaba. Taa ayay marka sabab waxay u noqotay in dagaalku uu ka cuslaado kii maalmihii lasoo dhaafay iyo abaabulkii halkaasi ka taagnaa. Dagaalka marka maanta dhacay uu ka cuslaa midkii kuwii hore iyo maalin ka hor dhacay amaba abaabulkii iyo hanjabaadihii dhinacyada kasoo baxay, walow ay xaaladdu taagneyd maalmihii lasoo dhaafayba. Saaka si toosa ayaa la iskugu dhardhaaray. Dagaallo saacado socday ayaana dhex maray labada maleeshiya beeleed ee Godobiirsi iyo Ciise. Khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ilaa iyo hadda lama xaqiijinin. Goobtu waa goob dagaal, mar kasta waa laysku soo noqon karaa, cid ku kala dhex jirtana ma jiro oo xukuumadda Somaliland ma aysan qaadanin door muhiima oo labadaasi beelood lagu kala ilaalin karo amaba lagu kala dhexgeli karo. Dhowr jeer oo hore ayaa wasiirka amniga iyo weliba wasiirka arrimaha gudaha ee maamulkaasi Somaliland ay isku dayeen inay heshiis dhigaan, walow heshiisyadaas amaba socdaallada ay ku tagahayeen deegaanada labadaasi beelood ay degan yihiin loo arkayay mid dhinac ka raran. Hase ahaatee wax natiijo ah oo rasmiya lagama gaadhin. Halkeeda ayayna kasii bilaabatay maalmo xabad joojina, wadahadallo la galay oo labada dhinaca, wax natiijaa kama dhalanin. Dhinacyadu waxay tirsanayaan oo ay mar kasta warbaahinta u sheegayaan in xukuumaddu aysan qaadanin roolkii ay lahayd, iyadu weliba ay qeyb ka tahay dhibaatada halkaa ka taagan. Adna gar lihid, adna gar lihid wey. Mas-uuliyiintu marka xukuumadda loo diro, adna gar baad leedahay, adna gar baad leedahay. Kuwan ay u tegayaan, kuwan way naga khaldanaayeen, annagaa meel naga sanaan yeelayna.
Annagaa sidan yeela. Kuwana waxay leeyihin way naga khaldanaayeen, sidana la yeelaya, sidana la yeelaya. Taas ayaa marka waxay sabab u tahay in dhibaatadu aysan la gaadhin natiijadeeda oo aysan dhammaanin. Arrintan waxay kasoo bilaabatay, sidaan wada ogsoonaynba, xeerkii Ciise ee la hor istaagay ee degmada Saylac ay rabeen inay ku qabsadaan. Arrintu halkaabay kasoo bilaabatay. Waxaa la isku haysta marka waa xiniyo taabad. Adiga barnaamijkaada ayaad saad rabta u samaysan, anna barnaamijkeedu waad hor istaagaysaa, ayaa meesha taalla. Deegaan ahaan marka la fiiriyo, Awdal iyo Salalba waa la wada degan yihin. Ha lagu kala badnaado oo labada beelood ha ku kala badnaadeene, way wada degan yihiin oo labada beeloodba waa la wada degan yahay. Gobolladana way ku kala badan yihiin oo degmooyin haddii la dhaho iyo deegaan ahaan haddii la dhahaba, labada beelood, labada gobol way ku kala badan yihiin. Beelba gobol bay u badantay. Iyadoo haddana taa ay jirto, Ciisuhu waxay rabeen inay dhigtaan xeer dhaqameedkooda, buug Ciise la yidhaahdo amaba xaflad Ciise la yidhaahdo inay dhigaan bay rabeen oo xeerarka Ciisaha lagaga sheekeeyo. Xukuumadda Somaliland baa ogolaatay. Dhigta bay dheheen, idinka waxba kuma jabno. Weliba madaxweynaha yaanaa kasoo qaybgalayo, xarigga ka jaraye, dhigta buu yidhi, Ciraa dhahaya. Haddana xukuumaddii, isla xukuumaddii markii lasoo diyaargaroobay, iyadiiba haddana joojisay. Haddana ha joojisay, dib bay haddana u furtay. Haddana dib markay u furtay, mar kale haddana dib u joojisay. Yaa sameeyey marka? Waa mar dhaqaalo badani uu ku baxay, wakti badan uu ku baxay, dadku isdiyaariyeen, qabashadu ay soo dhowdahay, geelii la qalanayo, meeshii lagu qaban lahaa la hagaajiyey, ciddii waxa weye qabanqaabiyaashii waxoo dhan ay heegan ku jiraan oo ay xafladiiba socoto, baa la yidhi maya, ma qabanaysa. Yaa isku dhuftay marka? Xukuumaddaa isku dhufatay. Labada beelood xukuumaddaa isku dhufatay. Xukuumaddu xaggay ugu sheekaysay Godobiirsiya, waxay tiri: "Godobiirsiyow, waxa meeshan ka socda wax saxa maaha, dhulkanaa lagu qaadanaya." Oo yaa kaa qaadanaya? Ma reer baa maanta reer magaaladii ka qaadan kara? Magaalada hadda Borama ma Ciisa hadda qaadan kara? Mise Godobiirsibaa wuxuu qaadan karaa Lughayo qaadan kara, ama waxa weye qaadan karaa Saylac qaadan kara? Waa waraan jirin. Labadii beelood marka madaxa laysku geliyo, waa laysku dhuftay. Tiibaa marka ilaa iyo hadda taagan. Dagaalka halkaa ka socdana arrintaas ayuu weli daba joogaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa, waa beelo walaalo eh, inuu kala qaboojiyo dhiigooda isku macaanaada, Ilaahay inuu isku kharaareeyo, Ilaahay inuu bogooda burcada isku mariyo ayaan horta Ilaahay uga baryaynaa. Soomaali meel kasta dagaal baa ka socda, dagaal beele hadda Gaalkacyo ugu dambeysay dagaal baa maanta ka socda, laba beelood baa ku dhex dagaalamaya oo hubka culus ku adeegsanaya. Dhibaatada halkaa ka taagan ama Soomaaliya dhexdeeda ka taaganna waxaa saldhig u ah siyaasi isagu u arkaa inuu yahay furaha bulshada, furaha bulshada inuu yahay buu isku arkaa. Fitmo waxaan ahayn oo uu ka shaqayna male, wax manafacaada oo bulshada uu leeyahayna ma jiro. Marka beelaha hadda halkaa ku dagaalamaya ee Ciise iyo Godobiirse, waxa dhibaatada dhexdooda dhigay ee isku diraya ee ka dambeeya waa siyaasadda Hargeysa ka dhisan wey, ama qolyo kalena ha soo tababarraacaan oo isme isku sheegay, ama waxa weye waxyaabo kalena ha dhex socdaane, qoladaasaa gundhig u ah. Ilaahay marka waxaan ka rajaynaynaa in uu qolada fidmo wadayaashaana uu dadka ka qabto, iyagana bogooda burcadu isku mariyo. Khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ilaa iyo hadda ma ogin, laakiin wararku waxay tilmaamayaan in khasaaro badan uu jiro. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho. Dhinacan haddii aynu eegno, maamulka Waqooyi Bari ayaa si buuxda ula wareegay deegaanka Milxo oo ka mida deegaanada gobolka Sanaag ee macdanta iyo dahabka laga soo saaro. Deegaanada ugu badan, dhaqaale aad iyo aad u fara badan ayaa Milxo kasoo gala maamulada gacanta ku haynayay. Ciidanka Waqooyi Bari ayaa si buuxda deegaankaas ula wareegay. 2 maalin ka hor bayn ahayd markii uu sargaal sare oo ka tirsanaa ciidanka Somaliland, taliyihii u xil saarnaa gobolka Sanaag ee ciidanka militariga Somaliland, iyo ciidankiisi iyo hubkiisi isagoo wata oo ciidanka Waqooyi Bari uu kusoo biiray. Waqooyi Bari marka dhaqdhaqaaq xoogan ayay ka wadaa deegaanada gobolka Sanaag. Sida hadda muuqatana ayadaa ugu gacan sareyso, Waqooyi Bari baa ugu gacan sareeya. Waxa ayna aad loo saadaalinayaa in maalmaha inagu soo aadan guud ahaan gobolka Sanaag, meesha la yidhahda Ceergaabo oo la iskugu imaan doono mooyeene, inta kale inay la wareegi doonaan ayay u badan tahay. Marka dhaqdhaqaaq xoogan, howlgallo xawli ah ayay Waqooyi Bari ka wadaa ama ay ka wadaan deegaanada gobolka Sanaag. Milxo ciyaar ciyaar maaha, waa deegaan Dekad ka dhaqaala badan wey. Dahabka iyo macdanta iyo adduunka laga soo saaray wax ciyaar ciyaara maaha. Kambaniyo ay Somaliland iyo soo kala dirsadeen Puntland ayaana meesha iska urursanayay sanado badan, oo weliba dhibaato badan ku hayay dadka shacabka ee iyagu milkiilayaasha ee xaqa u leh dhaqaalahaas inay qaataan ama ay qotaan xaqa u leh. Marka dhaqaaq xoogan baa marka socda. Milxa Waqooyi Bari bay gacantooda gashay, deegaano badan oo kalena gacantooda ayay ku jirtaa. Somaliland iyo Puntlandna heshiis bay horey ugu galeen inaysan maamulkan Waqooyi Bari uusan deegaankan soo gelin. Horey baa loogu heshiiyey. Tallaabo ayay dabcan qorsheynayaan sida wararku ay tilmaamayaan. Waynu eegi doonaa, ishaan ku hayn doonaa. Wixii kasoo kordhana muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu hadlayo.